Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaan asxaabta Xubbi Lifestyle, asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogta iyo kuwa hadda wadada kusoo jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa salaamantiin. Saatiin xaaladiina, caafimaadkiin? An waa idin fiican, alxamdulilah. Maanta maxaa idin wadaahay? Maanta video cusub yaa iyo alaab cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah, ha laga faa'iideysto. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo alaab yar oo inaba caadin saliid gurigaaga aa ku hagaajisan kartid oo timahana kuu bixiyo, timahana inaba caadeen, maasha Allah. Hadday gabdho kuu joogaan, haddaa nafsadaada tahay, timaha sidoodaba gacan ay u baahan yihiin, ma fahanteen? Gacan haddii lagu haayo timaha way kuu qurux badnaana, laakiin haddaa adi timaha gacanta ka daysid, timahayga caawi intee ka baxeen aa dhihi doontaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaa jeclaystay inaan saliidan maanta aan sameysanayno aniga gabdhaheyga inaan idinla wadaago. Meeshan waxaa ii yaalo saliid qumbo oo cad oo naturalka iyo saliid saytuun iyo castor oil. Saddexdaas shay meesha ii taalo waa ujeedin. Dhalada way buuxda, laakiin hadda furka ilmaha ka furan, afkaa ka furan ma oge, way buuxdaa. Iyo maxaa kaloo meesha yaal saa aragteen? Saliidda saddexdaa noocaa rabaa inaan ka sameeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddexdan shay isku daraya. Iyo meeshan waxaa ii yaalo dhegiyaro, xulbo, kii kale ii sheeg, dhegiyaro iyo xulbo iyo xabasoodo aa weelashaan iigu jir. Baaqulada yarista saliidii le weli ku hayaa idin tusooya. Xulbadii waa tanaa, dhegyari waa kanaa, xabadsoodadii waa tanaa. Mashiintan yariista, tan weynta maa yariista ku shiidanaya, maasha Allah. Ayada dhan waxaa rabaa inaa iyo maxaan ku dar rabaa toon. Asxaabay, toontan videogii hore oo adeega aan soo adeeganayay Backland aan kasoo gatay. Toontan inaba toonta yariista waa oo dhulka ka baxdo. Toon dhulka ku baxi maa jirtaa ay dhihina. Toontan iyo toonta kale, toonta kale waaweynta maaha ya oo la buufiyo. Toontan yariista waa oo originalka eh aan raba marka inaan isku darsado. Afartan shay iyo saddexdan saliida isku karinaya, insha Allah billahi kariim. Ka faa'iideysta asxaabteeda. Waxaa jeclaysta inaad marka alaabtan mirmiraha inaan waxaa rabaa dhambal camal, cajiinka la dhambala camal galeedi inaan kasoo dhigo, because mirmirahan waaweyn wax faa'iida mala. Waxaa rabaa ani ahaanteed inaan dhuuxa ka salgaar, ma fahanteen? Waa soo shiidaya wax yar, makiinada yaristaa ku shubay, daqiiqna maka dhigaayo xoogaa adi. Waa kana saana kasoo dhigay. Waaweynkiina ma aha, yariisna ma aha, daqiiqna ma aha, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi masaana kasoo dhigay, because alaabti dhuuxooda iyo lafaha ka gashay maho si fiican ay kugu soo baxay carafteeda. Saliidana dhuuxa waa ka galaa, laakiin mirimiri haddaa ku shubtid, yacni sida hadda qurux dhacaanka sida hadda oo gudaha u galaayo mirihi kuuskuuska ani saana u sameeyaa markas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kana toonteena, xabasoodadeena, xulbadeena, dhegyaraheena, maasha Allah. Afartan shay iyo saddexdaas saliid marka waa arki doonteen, insha Allah billahi kariim. Intaana ka sameynaya. Gabdhaha hadday kuu joogaan ku canfee, adi nafsadaada way canfee. Timahaaga ka daneyso, timahaaga hagaajiso, timahaaga ka fikir. Hadda waxaa rabaa inaan digsiga aan aadno dabka saarto. Dabkana waa u gaabina, alaabta inay gubato mal rabo. Digsigaa dabka soo saartay. Digsigana meeshaas yelowda daraada wax iiga dhigay. Markii la dhaqaataa ka fogaan, ha ku mashquulin asxaabe. Saliidaa ku dhex riday hadda waa kana saliid see u cadda u fadhisa, natural waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caagi dhanaa ku dhameyna, ma fahanteen? Kulli waa kusoo ridaaya, waa isku dhalaale. Kadib saliid saytuuntaa ku darsanayna, insha Allah billahi kariim. Gurigaaga adoo joogo waxaaga hagaajiso. Suuqa haddaa aadid, dhaladii rista 2000, 1500, wixii lagu soo sameynay ma ogid. Muddo haddaa isticmaashid xoogaa yar kadib haddaa aad joojis, laga yaabo timaha inay kaaga go-aan. Marka adoo gurigaaga joogo, alaabtaada guriga ku taal, wax walba easy aad soo qabsatid, gurigaa ku sameysa stress la-aan. Alaab adi aa hubtid iyo waxaa ka samaysid wax kale adi aa la socotid, laakiin wax lasoo sameeya ani wallahi weligay ma soo gada anoon isfaalinayn. Dad badanaa ka shaqaystay saliidda, laakiin ani inaan guri ku hagaajistaa jeclaa, ma fahantee? Saliid zaytuunkan waatana iyadana kulligeed fuul waaye, waa furayaa, kulli waa ku daraya, maasha Allah. Labada caag markaan ku daro, cabaar ay isku soo karto. Kadib waa maxaa la dhahaa kastarka haddana ku darsanaya, insha Allah billahi kariim. Waa kana kusoo furay caaga dhanaa ku gedina, labada caag waa ku dhameeyey, ma fahantay? Labadan saliidna caadi maahan, inaba caadi ma ani badi labadan saliid, ama saytuunka ama qumbahan oo fadhiyo. Qumbaha taa wuu kala yahay asxaabe. Mid waxaa jira dhalaalsan oo wax kusoo dara oo fariisanaynin, because dab may soo saareen, ma soo kariyeen, wax may ku dareen ma ogi adi, kiimika wax lee ku jiro, because qumbaha fariisanaya aa fiican. Qumbaha bibiya ah dadaa isticmaala, ani laakiin ma isticmaali. Marka saas markaa usoo dhalaaliyo ee isdhexgasho saliidii, maasha Allah, isku dhex yaacdo, alaabtii ku darsanaya marka, ma fahanteen? Waa arki doonteen, insha Allah billahi kariim. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Videoga haddaa ka share garay, asxaabtaada, dariskaaga, walaashaada la wadaag, insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa dhegyarihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeriyaa ku shubay, maasha Allah. Saliid inay isoo karkarto mal rabo. Waxaa ku daraya xabadsoodiyaa ku daraaya. Kadib maxaa ku daraya? Xulbadiyaa ku daraaya. Waa arki doontii cabaar markay kuwaan isku soo karkaraan. Toontii haddana kor ugu geynaa kastoo kadib. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo carafta. Saliid waa soo shiiraysaa u dhahay toonta iyo xulbada amay kasoo shiirtaa. Walaahi waxaa ka dareemayay dhegeeraha caraftiisa. Dhegeerayaa nooc kale ka dhigay ayada dhan. Kaale arag, ma curaysataa, shir ma laha, innaba caadi ma quruxaan ku dhahay see kusoo baxda. Xoogaa yar markay soo qandacday waxaa ku darsanaa toonta naftarkeeda. Asxaabi, sidiisa ma aha, mooyaha ku shuba, jug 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 aa soo sii cabaar, because dhacaankiisa u baahanahay soo maa. Waa ku dhex darsaday, waa isku walaaqaya, dabkaa u gaabinay. Saliidda inay gubto mal rabo, qudaarta inay gubato mal rabo. Yaa qudaar le iska dhe, waxaan isku dardar qudaar le waaye. Dabkaa u gaabisanay, markay cabaar soo burayso dhinac kale u wareejina. Marka haddana waraaq oo isku degta, haddana dabkaa ku celinaa. Ziyaada inay u karkarto mal rabo, ma fahanteen? Because waa kaa gubin kartaa dhooti, nuxurkana waa kasii baxaya, waa dhimanaya. Marka alaabtii saasa u walaaqa, saasa u walaaqa cabaar kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtii markay isdhexgasho, toonta hataa yariis noqto, isku shuuqda. Kadib dhulkaa dhigana kuu qabooy, waxaa waa miiran kartaa, maasha Allah. Marka walaaleyga aan jeclay, saliidaana jeclaystay inaa idinla wadaago, ha laga faa'iideysto insha Allah billahi kariim. Nin walba gurigiisa ku samaysan karaa alaabtaana. Suuqay tuuran tahay Gaarisa loo dukaanka adeega raashinka. Dhigeer waa ka helay, xulbo waa ka helay, yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabasooda meel kastay taalaa, waxtarkeeda waa la ogyahay. Dhageeraha waxtarkiisa, alaabtan dhan timaha way u fiican yihiin, asxaabi, ma fahanteen? Marka kusoo yaaca idin leeyahay, ka faa'iideysi wacan. Saasay u karkaraysaa hadda, dabka waa u gaabi xoogaa, way karkaraysaa. Mujeedina saliidda carafteeda anaa u bogaay wallahi, see u carfaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, innaba caadi ma. Toonta hataa waa sii yariraani, waa shuuqay dhacankay gudaha. Hadda maxaa rabaa inaan ku daro waay. Marka dhulkaan dhigayo wax yar, markay qandac ay tahay waxaa ku darsanaa saliidan oo castor oilka, noocan originalka waa, noocana ugu fiican, maasha Allah. Castor oilka inaba caadi maaha, dhaladan suuqa meel walbaa ka helay. Marka waa kana kulli iidan waa ku gedinaya, ma fahanteen? Cabaara hadda xoogna kuleel ma aha, laakiin qabow ma aha, kastoo dhedhexaad waa, laakiin way gacanta taa ma loo dhaweyn karo. Waa ku daraya, mujeedin, kulli waa ku gedinaya iidan, way buuxdaa dhalada saliidan. Wallahi maasha Allah, haddaa baratid mar walba waa samaysana, mar walba waa hagaajisan. Adi hal qof haddaa tahay, laba caag buuxdo, 2 bil hataa waa isticmaali kartaa. Adi ilmaaga haddaa badanteed, ani hadda aniga saddexdii gabdhood, ani afarteena, maasha Allah, bil haddayna gaarsiiso nf, haddana waa samaysanaynaa, wax dhibee ma jiro. Waxaaga guriga ku hagaajiso, gabar hadday kuu joogto, hadday nafsidaa tahay, yaa waxaaga gacantaada ku sameysaa idin leeyahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anaa jeclaystay inaa idinla wadaago, idinkana aad ka faa'iidaysatiin. Marka markay qabowdo ay degtan, waxaan sameynaya kii oo cabitaanka lagu miiraya, shabaqaa soo qaadanaya, baaqul nadiif waa miiraya, insha Allah arki doontiin. Saliidii oo kalarkeeda inaba caadin, carafteeda laga sheekeyn karin. Toonta waxyar waa laga dareemaya, laakiin waxaa ka xoog badiyey dhegiyaraha, ma fahanteen? Dhegiyaraha caraftiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo xulbadii wixii dhanaas qabsaday adi carafteeda inaba caadin. Waa kana xashkii dhan hoos oo fariistay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa usoo miira hadhow meesha uga hataa walaahi intaan dhan meela ku gedina, baaquli kalaa u dhigay, ayadana saliid kasoo baxaysa, waa la dhaarinaan ku dhahay, ma laga tagay wax yarisataa. Marka maasha Allah, maasha Allah, markay ii qabowda caagigtaa soo qaadana waa ku shubanaa, asxaabi, ma fahamta? Waa ujeeda hadda nadiif saliidii dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caagigtaa soo qaadanaya, waa kana, waa ku shubanaya, bismillaah. Waa ii buuxsamaa kan, haddana kan kale waa ku shubanaya, afka dhab daboolka siisana, meelaa dhiganaa. Gabdhaha habeenkan ugu masaajey, maalintan ugu masaajey, ma fahanteen? Ilmaha iyagaaba iskoole iska ordaay ma sabti axad. Markaa nafaqada wax u marsatid, saliidaa ugu masaajey, 2 sac camal ku hey, ka dhaq, maasha Allah. Marka waa kana caagigteyda ku shubtay, akhwaan, asxaabta, gabdhaha, fiideogan gabdhaha aada waxtar ugu leeyahay oo ka faa'iideysanaya insha Allah. Saana kusoo baxday saliideena. Asxaabteyda, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe ii saar, ii share garay, like garay. Marka maasha Allah, ujeedaa saliideena dhab caagteeda ku shubtay. Wixii qashinka ahayna baaquli u dhigi, geesa iska dhigay, waa arki doonta insha Allah. Waa kaasa xashki toontii hataa waa yararaatay, mujeedin, waa shuuqda, wixii dhan isku dhiimi. Baaquligan cabaar markuu yaala saliid badan hataa kasoo baxday, wallaahi meelaa iska dhigay, waa ujeedin, waa sii yaalay weli cabaar. Marka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.